Nabad ah oo qurux badan baa loola dhaqmaya, waa askarteeni. Insha Allahu tacaala markii muddo ay xiraadaan kadibna xorriyaddooda ay heli doonaan. Qoladii halkan sida xoogga ah sharci darrada ku haysatay xafiisyadan hadda aan taagannahay oo jabsatay in si nabad ah saaka looga saaray. Guud ahaan degmada, sida guddoomiyu sheegay, waa safe, wax dhibaataa ma jiraan. Si buuxda waxaa gacanta ugu hayo dowladda Jubbaland. Cid walba oo qas iyo dhibaato gobolkan iyo deegaankan u keenaysana horeyna waa u sheegnay, waana ugu celinaynaa, kama aqbalayno. Xasan Sheekh iyo tiimamka maafiyada uu soo dirayo oo ugu talagalay gobolka inuu ku dhibaateeyo, cawaaqib xumada ugu dambeyso ay maaragtay halkan ka cabbi doonaan waa tan iyo mid ka daran. Waxaan leenahay Xasan Sheekhow, nimanka dabadhelifyada ah oo gobolkan inay burburiyaan aad u soo diraysid oo bulshadanada inay dhibaateeyaan doonayo, meeshaada ku cesho. Haddaadan ku ceshin, middaan iyo mid ka daran bay arki doonaan. Bulshada Soomaaliyeed ee gobolka waxaan leeyahay, waxaan idinkaga mahad celinayaa sida aad noola shaqayseen oo aad noo garab istaagteen. Waxaan aad iyo aad uga xumahay oo aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baryayaa dhallinyaradii ciidankeena ahayd. Labada dhinacba waa ciidankanaga wey, kuwa halkan joogay oo halkan ku jira la yidhi iyo kuwa annaga aan wadanay waa isla ciidankanaga. Ragga dhallinyarada oo halkaa ku dhintay oo ku dhaawacmay waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala naxariista janna Allah ka waraabiyo. Ayaga sababka ayaga iskama lahayn, askar la amray bay ahaayeen, waana ka xunnahay inay halkaa ku dhintaan. Waddo sharci darre inti loo falo ku dagaalama in la yidhaahdo, nidaamkii saxda ahaa oo Soomaali ay qaadatay oo institutionka dalka uu ku qoran yahay in maanta ciidan Soomaaliyeed uu ku baaba'o, aad baan uga xunnahay. Kuwa hadda dambe lasoo howlgelin karna waxaan leenahay, laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qofka wax sharci darro ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala aan ogoleyn laguma caddeeco. Madaxda sida qaldan idiin amrayso iska daaya. Kuwa la qabtay oo maxaabiista ahna si nabad ah oo qurux badan baa loola dhaqmaya, waa askarteeni. Insha Allahu tacaala markii muddo ay xiraadaan kadibna xorriyaddooda ay heli doonaan. Wax dhibaataa loo geysanayana male. Ciddii hadda ma aragtay waddo qaldan lagu wadana waxaan soo dhowaynaynaa inay noo yimaadaan oo halkaan ay iska soo diiwaangeliyaan.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa isogol ee sarasabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Adaa baran waaye, adaa baran waayey, buuggii lagu sii beydkiina ku oy, bajeela la'aanta beydkiina ku oy. Ma mashaqaa ku dhacday Xasan Sheekh Maxamuud iyo xertiisii, mise ma arkayse macnihii shukulaato iyo keyg ayaa loo qasay iyo sokor magaalada Buulo Xaawo ee gobolka Gedo? Waa su'aasha maanta doodda aanu ka dhigayno haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo. Sheegadee ayaa ciwaan inoo ah. Dhegaystayaal, daawadayaal, muddo maxaan idinla wadaagaynay? Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu waxay doonayaan dagaallo inay ka huriyaan gobolka Gedo, Raxaweyn inay isticmaalaan bay doonayaan. Ninka la yidhaahdo Fartaag oo u dhashay Mareexaan reer Ugaas Sharmaarke, yaa bilaash Baydhabo uma imaanin. Abtiyow, abtiyow, Raxaweyn waa dad nabadeed, waa beentii soo idinma dhihin. In lagu guuraa la doonayaa Baydhabo, saas ma idin dhahnay mise idinma dhihin? Raxaweyn in xaabada lagu shubo iyo Mareexaan Ogaadeenka in lagu dilaa la doonayaa, annaga sidaasaan idin dhahnay. Dagaalkii ma dhacay maantay mise ma dhicin? Cabdirashiid Janan 3dii bishii Nofembar 2024kii ma idin dhahnay? Dhegaystayaal, daawadayaal, Janan waxay doonayaan taliyaha sirdoonka Jubbaland inay u magacaabaan. Waa yahay, ma magacaabeen daraad? 91kii waxaana loo akhrin jiray Mareexaan iyo Habargidir baa isdiidan, Hawiye iyo Daarood baa isdilaaya. Mahad Salaad inuu Habarkhadiija ugu yeedho Cabdirashiid Janan, isla markaana uu ku magacaabo taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee maamulka Jubbaland. Markii sidaa loo magacaabayna ciidamo iyo hub gaatin ah oo gaadaadila ku socdaa gabraarti diyaarado inta loogu soo raray oo buushbuush ah ma laga dejiyey Buulaxaawo? Buulaxaawo maanta rasaasta ma ka qubatay oo dhamacda guduudan Ma arkayse sanka ma layska gelshay? Kadibna Axmed Madoobe iyo atbaacdiisu ma ku adkaadeen dagaalkaasi maamulka Jubbaland? Macnihii si weyn ma ugu adkaadeen? Ma idinla wadaagna ayaan dhexdaasa in Axmed Madoobe iyo maamulka Jubbaland ciidamo ay u rareen iyo gawaadhi dagaal halka loo yaqaano Buulo Xaawo oo looga hortegayo duulaanka magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ka soo socda? Sheegadee, sheegadee. Dadka qaarkii way necab yihiin, dadka qaarkiina way jecel yihiin, laakiin annagu xaqiiqadaan u nool nahay. Waxba qabyaalad iyo qabiil nagama gelin. Waxaan ka hadlaynaa shanta Soomaalida qabiil ay ka kooban tahay, siyaasaddeedu meesha ay ku kufto, cidda gardaran iyo waxaan Ilaahay macnihii uuna ogeysiiyo waa soo bandhigaynaa. Hawiye, Dir iyo Daarood, Digil aw Mirifle iyo Danwadaag, May iyo maxaa magaca siman. Intaasi ma garata? Su'aalaan ku weydiiya marka. Horta warkii ma soo baxay oo ma soo bixin? Maxaa khasaare ka dhashay marka? Yaa la jebiyey? Mar labaad ciidamadii Soomaaliya oo Xasan Sheekh Maxamuud uu hoggaaminayo, ma arkayse, Kenya xuduudda ma ka tallaabeen oo Soomaaliya ceeb kale hadda ma dul joogtaa mise ma dul joogto? Saacado kooban macnihii ma loogu qubeeyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii? War horta Xasan Sheekh Maxamuud daandaansi badanaa oo haddana tabar darnaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye, ma arkayse, dagaalna ma daayo, abaabulna ma daayo, dawladnimona ma doono, haddana durba waxaa weeye hadhahadha'diisu ma dheera. Waxaan saas u leeyahay, ayaan dhoweyd Dhahar meel ay dhahaan oo ku taalla gobolka Sanaag, ma arkayse, oo qaybna Puntland ka talisa, ilaan Sanaag qaybna waa Puntland, qaybna waa Somaliland, macnihii qaybna maaqiraan nahay bay leeyihiin. Waa yahay, ma arkayse, macnihii dagaalkii Dhahar ee Xasan Sheekh Maxamuud aan idinla wadaagaynay ha la rida uu yidhi, lacagta uu ku dhiibay hantidii qaranka Soomaaliyeed, wiilal Soomaaliyeed iyo gabdho Soomaaliyeed uu ka shaqeeyey in dhiiggoodii la daadiyo, ma ku guulaystay mise saacado kooban baa lagu soo afjaray Xasan Sheekh Maxamuud? Taa idinkaa ka jawaabaya. Marka isagu dagaal inuu ku guulaystana biti uma lahan, haddana laga joogi maayo, maantoo dhan dhibaatuu ka shaqaynaya Xasan Sheekh Maxamuud. Man daliil beenlow waxaa la nin maqan iyo nin mootan buu markhaati ka dhigtaa. Maantay dagaalkii dhacay baa u dambeeyey kii Dhahar. Markaan ka nimaano, ciidanuu raray, tegna kuu raray, wax walbuu sameeyey, wuxuu reebtay male. Waxaa weeye gaadmaha la sameeyuu yidhi, waana la soo jebiyey. Kabtay ma aragtay ayaa ka dhacday. Cabdirashiid Janan nafsaddiisaa lagu raad joogaa hadda. Jananka nafsaddiisii ee la soo diray ayaa lagu raad joogaa, laakiin waxaa nasiib darro ah, macnihii Digil iyo Mirifle garanayba in iyaga laysku garaaci karo waan aragnay, laakiin Mareexaankii oo 21 sano dalka Soomaaliya ka soo talinayey, Mareexaankii gobonnimada sheeganayey, Mareexaankii dawlad aqoonka ahaa, Mareexaankii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo macnihii daraaddii loo dhibaateeyey, Mareexaankii Xasan Sheekh Maxamuud macnihii hubkii dawladdu ay lahayd ee xuduudda lagu ilaalinayey macnihii laga soo qaatay Hawiye ay ka soo qaateen, Xasan Sheekh Maxamuud qabiilnimo u soo qaatay, Mareexaankii, ma arkayse, macnihii Kenyaatiga macnihii intay duqeeyaan marasta iyo shacabka Digil Miriflena way ku jiraane, yacni gobolka Gedo Xasan Sheekh Maxamuud maalina aanu ka hadlin oo ma arkaysa isagoo madaxweynaha intaasi la laynayo, maanta iyagoo og intaasi in ay, ma arkaysa, Xasan Sheekh Maxamuud la shaqeeyaan oo, ma arkaysa, macnihii gobolka ay ku soo duulaan. Islaam allow, maxaan idiin sheegi jiray? Soo kuma dhihi jirin dagaalkan Mareexaan baa soo raraaya gobolka Gedo? Digil iyo Mirifle, Mareexaan iyo Dir iyo Shiiqaal intaba way degan tahay, Soomaali oo dhanna way ku nooshahay, waa gobol Soomaaliyeed, laakiin gobolka majoritigiisu waa Digil iyo Mirifle. Mareexaanna, ma arkaysa, macnihii hadda wuu degan yahay, laakiin cidda macnihii Damuljadiid soo raraysaa, soo waaridaysaa, lamber 1 Raxaweyn intaan la gaarin, waxaa weeye waa Mareexaan. Ma ku dhahay? Dadaa idhibsanaya markaan sidaas ku dhahay, laakiin maantay waxaa weeye way qiraayaan. Maxaa yeelay Cabdirashiid Janan in diyaarada lagu soo qaado, ciidamo lagu soo qaado oo Buulaxaawo uu ku soo duulo oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad ay soo cimaamadeeyaan oy dabada ka soo bisbaaseeyaan, macnihii soo Mareexaan maaha? Haye, kaaga sii daran, yaa la iska horgeynayaa? Waxaa la iska horgeynaya Mareexaanka gudihiisii. Raxaweyn bankiinay ku jirtaa, inkastoo taliya hadda hadlaayay aan rajaynayo inuu Raxaweyn yahay ama Raxaweyn ay wax u galaan. Si kastoy ahaataba, Mareexaan gudihiisa hadda la isku tumayaa soomaan? Haa, okay. Qaarna waxay la safteen Axmed Madoobe, qaarna waxay la safteen Jubbaland. Anu marka waxaan ku siin doonaa dagaalkan cidda macnihii ee ku shaqaysanaysa oo rabta iyo sinaariyihiisii iyo geopolitigiisii oo dhan aan ku siin doonaa intaan live ku saaxiibka nahay. Laakiin haddaan hoos u dego, Maxamuud Sayid Aadan ayaa wuxuu la jiraa Axmed Madoobe.
Maxamuud Sayid Aadan waa nin shiiqaal ah, laakiin ma arkaysa macnihii Mareexaan ah. Hadda ma fahmaysaa? Meesha hadda lagu dagaalamayana waxaa u badan reer Axmed niman ay dhahaan reer Axmed. Cabdirashiid Jananna reer Axmed uu ka dhashay. Hadda waxaa laga yaabaa bahasha in Mareexaanka gudihiisa qabiil ay isu beddesho oo reer Axmedku Janan ma arkaysa inay u dagaalamaan oo ay garab soo siiyaan. Way dhici karaysaa bahasha haddii caqli aan lagu darin. Maxamuud Sayid Aadan sababta ma arkaysa macnihii meesha dadkiisa ay ku badan yihiin oo Macallin Weyne iyo Gawaaweyn iyo Gasaare Gude ay ku soo dhoweeyeen waa Luuqe, oo haddana markii dambe ay ku soo kala fireeyeen, sababta meeshaasi ciidan uuga raadsan waaye maxay tahay? Iyadana kama helaayo, ma oggola dadkiisu, macnihii ma shaqaynayso, laakiin wuxuu soo dhex gelayaa Mareexaankan kale. Intaasi waa fahamtay baan u malaynayaa. Fartaag Gedo waa laga soo eriyey. Hadda reer abtiyaashiisuu ku oynayaa, reer abtiyaashiisuu rabaa iyagana inuu dabka geliyo. Annaga semberi marka ma dabkaan ku jiraynaa? Annaga semberi macnihii dab maan ku jiraynaa? Semberi macnihii dhibaato maan u noolaanaynaa? That's a question. Isku soo wada duub marka. Hadda macnihii lafa geri ama lafa geel ama lafa maroodi iyagaa laysku jebiyaa, saasay Soomaalida dhihi jirtay. Horta Mareexaankii maanta inay laba u kala saftaan, qaar Xasan Sheekh Maxamuud iyo mooryaanta isbaaraystayaasha Hawiye u shaqaynaya iyo kuwa Axmed Madoobe oo 13 sano, 15 sano ma arkaysa macnihii dhulka ku jiidaayey Mareexaanka meydadkooda. Horta ma arkaysa ma taagantaha arrinta? Haddii loo fiiriyo Axmed Madoobe aba roomba, haddii loo fiiriyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe, Axmed Madoobe aba roomba. Axmed Madoobe ayaa gobolka haysta oo lala waastayn karaaba, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud gobolkan waxna uma gelin, awowgiisana macnihii wax kuma lahan, ayaydiisana wax kuma lahan, farac iyo fir uma lahan. Macnihii dhulkan webiyada wuxuu doonayaa in dadkiisa uu ku tallaalo, uu gacanta u geliyo. Waa sababta taangiyo uu ugu dalbaday in dadkan uu gumaado oo dhulkan gacanta loo geliyo. Waay soo ururi marka, maxaa khasaaroo dhashay? Dhimashadu 20-meeye way ku dhowdahay intaan ognahay. Waa yahay, askar gaaraysa ilaa iyo 30 qiyaastiina gacanta waa lagu dhigay. Dagaalka markuu bilowday xaggee bay cagta mariyeen ciidamada Jubbaland? Garoonkii oo la rabay in lagu gaado afar ilaa iyo shan diyaaradood oo qumaatiga u kaca, helikobter loo yaqaano, way qabsadeenba. Inta aanay soo degin ay hor qabsadeen. Maantaan life kuugu sheegay. Waa yahay, migrationkii way qabsadeen oo nin ay magacawdeen Damuljadiid ay sii geysteen oo u joogay oo ka dagaalamay. Saldhiggii iyo xaruntii way qabsadeen. Xeradii UK ayaa lagu hareeraysnaa markaan ogaa lifeka aan soo galahay. Meeshaasuuna ku dhuumaalaysanayay Cabdirashiid Janan. Waatan Xasan Sheekh Maxamuud telefoon uu u soo diray uu yidhi markii ciidamadiisii iyo Cabdirashiid Janan magaalada laga saaray, iyagoo magaalada jooga, war culimmada lugaysa ayaa ku hareeraysan magaalada, saasuu yidhi Xasan. Culimmada lugaysana qayb anay ila jiraan, qaybna way iga soo hor jeedaan, in laydin qarramsadaa laga yaabaa, war magaalada dib ugu noqdoo burburiya, dhulka geliyuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Waa in lagu dagaalamaa magaaladaasi. Ani Xasan Sheekh Maxamuud waxaan kuu sheegay, maalinta magaalo ay gubato, maalinta carruur dhiiggooda la waro, maalinta haween uur leh iyo ilmahooda la isku dilo dhiiggooda uu ma arkaysaa finiish iyo finaash xaajada u geeda fuusho, markaasuu farxayaan ku dhahay. Hurdada markaas si fiican u hurdaa Xasan Sheekh Maxamuud. Waa nin sidaa u samaysan. Hadda ma fahmaysaa? Marka si kasto ay ahaataba hadda laakiin ku noqduu yidhi macnihii haddii kale Al-Shabaab ama macalli culimmada lugaysa ayaa hadha hadha idinka dhigi doonta. Laakiin ma shaqaysay middaasi? Ma aysan shaqayn. Hadda kadib wixii imaan doona ma garanayo. Dadaallada marka hadda socdaa maxay tahay? Haddii ciidamadii laga saaray ma arkaysaa macnihii magaalada Buulaxaawo oo muuqaalada aad aragteen oo saraakiisha ay soo istaagtay oo shacabka ay magaalada marayaan oo la leeyahay intaas oo macnihii dhaawacyo ah, intaas oo macnihii maxaabiisa ayaan haynaa, gobonnimada ay u hadlaynaa kaaga sii daran. Nimayow, Soomaalidu waxaad mooddaa inay markaan wax fahmayaan. Waagii hore Soomaalidu markay kuwa dagaalamayaan, laba markay isdagaasho, qoladii adkaata way ku tuman jirtay qolada kale. Macnihii midi baa la marin jiray, tumashaa jirtay, fiideo waa laga duubi jiray. Waxaad mooddaa social mediahan waxna wuu halleeyey, waxna wuu hagaajiyey. Sidaan u wacdinaynay Soomaalida macnihii in ay jiraan xeerar dagaal, sida Abwaan Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash uu ku heesay "Gooryow garaa gagooyowka iyo gagalabowkaa gardarre ee maa" uu yidhi, yacnii qawaaniintii Soomaalida dagaalka ay dhigatay, inaan haweenka la dili jirin, in masaajidka qofka galaa macnihi gacan aan la saari jirin, ammaanada, birimageydada, waayeelka, Gurbaan ninka gurbaanka tuma, durbaanka ninka garaacaya, suugaanyahanka, fannaanka inaan la dili jirin oo haweenka inta la kufsado haddana naasooda aan la goyn jirin. Abwaantarash markuu casharkaasi dhigay oo baraha bulshada iyo meediyaha adduunka oo dhan aan sheegnay, haddana markaas kadib macnihii aan sharaxnay qawaaniinta caalamka, Geneva Convention, dagaaladii Geneva Convention wixii lagu heshiiyey dadku markay dagaalamayaan markaanu sharaxnay, ayaad mooddaa in ma arkayse dadkii edebta aan lahayn dagaalka markay gelayaan xataa hadda in edeb yeelanayaan. Sida Laascaanood wixii ka dhacay waad ogeydeen, maxaabiista marka la qabtay sida wanaagsan ee loola dhaqmay, dharka loo xiray, qaadka la siiyey, sharafta loola dhaqmay. Waxaan garanaynaa maantaa u dambaysay Axmed Madoobe. Haddii aan ku horumarno Axmed Madoobe, ciidamadii dowladda Soomaaliya markuu qabtay iyagoo waxba loo dhimin, edeb, asluub wanaagsan, waa kii diyaarad uu ku soo simay. Waxaa kuu soo haray maantay magaalada Buulaxaawo dagaalkan ka dhacay oo ciidamadii Xasan Sheekh Maxamuud kababuudka lala dulmaray. Waxaa weeye maxaabiistii la qabtay waxaa la yidhi si wanaagsan baa loola dhaqmay, si wanaagsanna waa loola dhaqmay, dhibaato looma geysanayo, cid taabanaysa ma leh, dadku way isleeyihin, dadku waa dadkeenni. Horta Soomaalidu sidaasay u ilbaxday. Meeshaasi gobonnimaa ka dhacday Buulaxaawe. Ciidamadii maantay Xasan Sheekh Maxamuud macnihii askartii uu soo qalday ama uu soo diray, wiilasheenni waa isla wiilasheenni la soo qalday. Horta macnihii gobonnimay qaateen oo waxay yidhaahdeen annagu si fiican baan ula dhaqmaynaa, maalmo kadibna waa iska sii daynaynaa. Raganimo xataa ma ku goodinin, maxkamadaan saaraynaa ma dhihin. Horta ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud sidaasaa looga badiyey, laakiin isaga muxuu u soo dhiibay? Isaga wuxuu u soo dhiibay magaalada ha la gubo, gabdhaha ha la kufsado, dambaabiirta ha duusho, saqiiradu meydkoodu caddad ha dhaafo, ku rabeeya, ku tunta, sidaasuu u soo dhiibay si dagaal sokeeye xataa macnihii uu uga dhasho, arrinta ay u sii kala fogaato. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa dharbaaxsho walaal cafis ayaa loo dhaafsadaa, dharbaaxsho cadowna dharbaaxshaa lagu beddelaa. Ma fahmaysaa? Marka Buulo Xaawo dadka deggan ee ma arkaysa maanta dagaalamay iyo maamulkaasiba si sharaf leh, gobonnimo leh, milge leh ayay u dhaqmeen, waana hambalyaynaynaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Annagu Soomaalidu meel dhexaan ka joognaa haddaannu nahay warbaahinta jaamacadda ku bahawday koonfurta Soomaaliya, afka qalaadna loo yaqaana Southern Media Corporation, loona soo gaabiyo SMC, oo macnihii qof walba si meel dhexaada warka uu kaga heli karo. Waay, qodobkaas isagaa haddaan ka gudubno, Xasan Sheekh Maxamuud maxaa u talaa marka? Miyuu hurday? Maya. Xasan Sheekh Maxamuud kiniinigii ayow madiga ayuu ku waashay. Xisaabtan markay ku timaaday wuxuu iska soo jaray: tani iima cuntanto, tani iima cuntanto, waa in ciidamo la raraa. Hadda live-ka marka aan soo gelaayo wax yar ka hor, eeraboorka Aadan Cadde, garoonka magaalada Muqdisho, ciidamo fara badan ayaa la soo raraayey oo Xasan Sheekh Maxamuud uu amar ku dhiibay in gobolka Gedo lagu daadiyo. Gobolka Gedo waxaan horaan kuugu sheegay raaca ugu horreeya in 1000 askari oo Hawiye u badan la rabo in laga dejiyo, kadibna lagu kaabo Digil aw Mirifle, Mareexaankana ay noqdaan ma arkayse horqabadka yar, laakiin taliyaasha sare in Hawiye macnihii uu u magacaabay Xasan Sheekh Maxamuud. Ninkan aad u jeeddaan macnihii Cabdirashiid Janan macnihii waa lagu shaqaysanayaa, laakiin taliyaasha rasmigaa loo magacowday waa niman Hawiye ah oo qarsoon. Lifan ayaan dhoweyd kuugu sheegay. Marka maxaa loola jeedaa taasi dib ayaad ka ogaan doontaa casharka ama goosanka sheega dee. Ciidamadan marka hadda la raraayo, ma arkayse macnihii eeraboorka Aadan Cadde Geda lagu raraayo, macnaheedu ma waxaa weeye in ay ma arkaysa iska fafariistaan oo ay wardiyaan? Maya, waxaa loo raraayaa in gobolka Gedo oo dhan ay ku dagaalamaan. Meelaha ugu muhiimsan ee la rabo inay gacanta ku dhigaanna waa magaalada Buulo Xaawo iyo magaalada Garbahaarey. Garbahaarey ma taqaanaa? Garbahare, Garbahaarey. Labadaasi number one waa targetkooda. Ma ku guulaysan doonaan mise kuma guulaysan doonaan? Anigu ma garanayo. Intaasi ma haysaa? Laascaanoodna waan ku geyn doonaa. Cajaladda gadaal baan kuu soo celinayaa. Marka dagaalkan sidiisaba Gedo lagu qaaday, dagaalkan sidiisaba Laasacaanood lagu qaaday, yaa ka dambeeya? Xasan Sheekhaa dhihi doontaa. Anigu waa ku garanayaa, Soomaali baa tahay, aad baan Soomaalida u bartay, ma og tahay? Dibna caddaynta beentaa iyo qosolka aan dawada lahayn dulucdii waan naqaannaa, hoballada waa beri baa ku heesay. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, dagaalkan waa dagaal istiraatiiji oo local ah. Dagaalkan waa dagaal istiraatiiji oo local ah. Warhaya, intaas yaa ila fahmay? Waana laba afle, waa laba afle.
Hal af horaan kuugu sharaxay, ma raba inaan ku noqdo, energy ma gelinaayo, because cashar aad soo martay maantao dhan in lagugu celceliyo damiin maata adiga. Siyaasadda haddaad macnihi daawatid oo meeshaan aad u timaaddo siyaasad waa maya, kuugu celin maayo. Laakiin hal af oo hadda ka hor sanooyinka horna aan sheegay, oo haddana macnihii sababta Masaarida loo soo wataba ay qayb ka tahay, shacabka inta badan aanay ogayn, laga yaabo shacabka qaarkiidna in qabiil loogu sheekeeyo, ayaan rabaa inaan kaa dabageeyo. Warhoy, dagaalkan Gedo Xasan Sheekh Maxamuud waa la geliyey, wuu ku qasban yahay, waa ku celin doonaa meeshaas. Warhoy, dagaalkan Gedo Xasan Sheekh Maxamuud waa la geliyey, wuu ku qasban yahay. Mid kalena waa kuugu daray haddana mar saddexaad haddaa wax fahmaysa. Warhoy, dagaalka Axmed Madoobe Raaskamboni lagu qaaday Xasan Sheekh Maxamuud waa la geliyey ee isaga iskiisa uguma qaadin. Kabishi, ma fahmaysaa? Kabishi si o no? Okay, yaa geliya dagaalkan? Dagaalkan laba qolo oo isku raran ayaa Laasacaanoodna gelisay, Raaskamboni iyo Gedo oo isku hal ahna gelisay, Baydhabana lugta saaraysa. Ha ninaa soo qoray, waryaa ileen dadaa ku jira meesha. Cabdinaasir Nuur, ya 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 ya. Dagaalkan Xasan Sheekh Maxamuud waxaa geliyey laba isku raran ooy kala hoggaaminayaan Ogaadeen iyo Habargidir. Anigu haddee bahasha dhexdaan ku dhufanaya, ama idhibso ama ha idhibsanin. Dagaalkan Ogaadeen iyo Habargidir ayaa Xasan Sheekh Maxamuud gelisay. Ogaadeenkuna kuma wada jiree, Habargidir baa kubaddan wadata. Habargidirtii laga jejebiyey xarumaha dawladda degganaa waxaa loo ballan qaaday in lagu xaalmariyo kaartadoodii Caydiid banjartay, Cabdiqaasin dib u soo noolaatay, isbahaysigii dooxada Jubba soo martay, 60 gobol lagu daray from Hobyo meesha la yidhaahdo ilaa iyo Kismaayo, ilaa iyo Amuma iyo Kudhaa Doolow, Ceel Berde, in ay iyagu ilmahooda dejiyaan. Hadda warka waa kuu koobaya. Beerahan ay falan waayeen dadkan reer koonfurka ah oo iyagu isxasdaaya oo taladoodu aan meel ku toosnayn, maanta ma ku dhahay Raxweyn, waxaan ku dhahaa Jamhuuriyadda lixda gobol inta deggan oo dhan in la liqaal rabaa iyagoo nool nool. Baajuun dheh, Xawaadle dheh, Mashuunguli dheh, Jimbini dheh, Digil aw Mirifle oo 30 iyo dhowr qabiila dheh, Cawliyahan dheh, Ogaadeenka nafsaddiisii dheh, Bartire dheh, Gelimays dheh, Mareexaan dheh, Sheekhaal dheh, Gaal Jecel dheh, warka aad u fahan, Biyamaal dheh, Werdaay dheh, 12-ka Koofi dheh. Dad baa waxay dhahaan Ashraaf iyo Digil iyo Mirifle. Ashraaf waa Digil iyo Mirifle. Dhammaan Cawramalo dheh, wixii dhulkan webiyada deggan maanta qabiil uma kala saaraayo, dhammaantood in la liqaal rabaa. Dalam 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 dalam. Haddii kaftan aad u qaadatay waad ogaan doontaa, haddii dhab aad u qaadatayna waddada waad haysaa. Hadday kula macaan tahay ragay la qadhaadhahay, hadday kula qadhaadhahay ragay la macaan tahay. Runta iigu imow aniga, istaraatiijiyadda siday u qoran tahay aan kuu sheegay aniga. Hadda ma fahmaysaa? Xasan Sheekh Maxamuud muddo kororsiga 2da sano ayuu ku gadanayaa xataa, if you know or not. Welibana Hadhowdii shalay waa ku saarnayoo waa nooga degaysaa. Odowaa nimay dhahaan oo qariiraddan dejiyey Cabdiqaasim dabadii oo Saleebaan u dhashay oo wasiirka arrimaha gudaha Xasan Sheekh Maxamuud u ahaa oo nidaam Hawiyism, Hiraabism, Hawiye Group Action wada oo xogayaha hadda xisbiga macnihii JSP maan lahaa cadaaladda xisbigan magaca kan Turkiga laga soo xaday. Hadda ma fahmaysaa? Waxaa weeye ayaa wata 2029-kana kursiga in isaga looga kacaa la doonayaa dalka marka madaxa laga garaaco. Hadda ma fahmaysaa? Federaal waxba kuma helayno iyagaa yidhi, meel aan haysana male, federaal wax kuma helayno. Federaalka ha yimaado ugu yaraan Somaliland iyo Puntland haddaynan qabsan xataa, innaga oo koonfurta Soomaaliya dhulkan webiyada ah dadkan iska jiifjiifa ee hurdo aan gacanta ku dhignay, dhulkaasi maamulanayno, aan xildhibaanno soo xulanayno, deegaanada aan ku gorgortamayno, degmooyinka aan ku gorgortamayno, markaasi kadib aan macnihii federaalka oggolaanaynaa bay dheheen. Waa the same 1993-dii Madiinatulmowt markii Baydhabo 500,000 oo dad ah macnihii abaar gacanku samaysa majaacadii ay ugu dhinteen, City of Death la yidhi. Madaxweynihii Maraykanka George Bush, Welker maahan, Bush kii weynaa, markii sawirrada dadka qalyayaxay u arkay, Sacuudiga ka soo duulay, Baydhabo uu ka soo degey, isla markaana macaawino uu dalbay, macaawinadii la boobay oo Hawiye ay waddada u istaageen. Kadibna 30,000 ee askari Bakistaan leh, Zimbabwe leh, oo Masaari leh, oo ma arkaysa Maraykan leh, Australiyaan leh, oo Faransiis leh, oo Hindi leh, si mucaawinada dadka u baahan ay u gaarsiiyaan, restore peace and hope sifadaasi daraaddeed ay ku timaaday. Kadib si majaacadan dib dambe aan ugu soo noqonin, General Howe iyo United Nations waxay soo jeediyeen in dalka federaal macnihii laga hirgeliyo oo golo deegaan la sameeyo. Waxaana qorshahaasi u soo jeediyey Cali Mahdi Maxamed. Siyaasadda markaasi waxaa hoggaaminayey koonfurta Soomaaliya Cali Mahdi oo USC SSA ahaa iyo Caydiid oo ahaa USC SNA. Iyadoo xisaabta sidaas ay tahay, Cali Mahdi soo jeedintiisii marka Soomaalidii la socotay in Soomaaliya dawlad federaala loo dhiso, nidaam golo deegaanna la hirgeliyo, ma arkaysa macnihii Caydiid iyo Habargidir ay maqleen, waa tii ay shir deg deg ay u fadhiisteen oo ay dhaheen ma ogolin. Waxay isweydiiyeen haddii golo deegaan maantay nin walba deegaanka uu leeyahay ha ka soo galo la yidhaahdo, xaggeen haysanaa bay dheheen, seen uga baxnaa arrintan ilaa iyo dhul aan ka mulkinayno oo aan ku gorgortami karno, Soomaali aan kula xisaabtami karno, aan yeelanno oo mulkinno? Waxaa weeye ma oggolaan karno. Waxay soo dhejiyeen Maraykanka siyaasadda Soomaaliya ayuu faraha la soo galay. Maraykan waa cadow dalkeena inuu qabsado uu doonayaa. 18 US soldiers markii jidadka Xamar lagu jiijiidaayey saasay ku timaaday, Soomaalinimo ma ahayn. Xilligaasna argagixisadooda Xasan Daahir iyo kulli way isla jireen iyo kuwoodii kale mooryaanta ah. Macnihii Ilaahay dartiis uma dagaalamin, Soomaali difaaceeda uma dagaalamin. Soomaali hadday doonayaan calanka buluugay madaxtooyada u oggolaan lahayn. Xitaa Cabdiqaasin oo cabsiyo cayr ah ayay ka diideen in dowladnimadu uu kaga shaqaysiiyo madaxtooyada Villa Soomaaliya, ilaa iyo Cabdillaahi Yuusuf Axmed ninka Majeerteen ee reer Mahad macnihii uu ku qasbo BM uu ku liqsiiyo calanka buluugga iyo federaalka inay qaataan. Waad ogtiin gaal bay ku sheegaayeen. Marka isku soo wada duub, aniga warka macnihii waa ku daraaya. United Nationska markaasi waxay ula dirireen ma ogolin bay dhaheen, ma arkaysa macnihii restore peace and hope, macnihii waxay wadaan golo deegaan, xaggeen haysannaa? Wax kaleaan kuugu daraaya haddana, xisaabta markay meeshaasi joogto 1995-tii, fiiriya, UN-ka markuu baxay 1995-tii 17-kii Sebtembar habeennimay guureen iyagoo Soomaaliya oo dhan soo kaxaystay, qabiil walba ku jira. Waxay ku duuleen goor la jiifakaadi qabka ay ku qabteen reer Baydhabo oo iska hurdaayay. Waa lagu degey dowlad salbalaara iyagoo sheeganaya. War maxaad dhulkeenna u soo qabsatay, maxaa noogu timaadeen markii la weydiiyena, macnihii wuxuu ku jawaabay Raxaweyn way gaalowday, waa lasoo musliminayaa, iyadoo loola jeeday markaasi hay-adahan maanta laga daba ordaayo oo meel walba NGO-yada ay ka furteen oo aaminay Baydhabo inay degaan maadaama Xamar lagu ugaarsanayo. Hadda ma fahmaysaa? Natiijadii ka dhalatay waxay ahayd, fiiriya, iyagoo haystay damceen in shirkii Qaahira macnihii lagu qabtay 1998-dii Arbacadii biyo badanka Oo buundadii nabadda oo aad og tahay Wallaweyn iyo Buurhakaba iyo Xamar inay kala go'day markaasi, roobo badan baa da'ay, anuu dalkan joogay markaa. In ma arkayse, waxaan ognahay in la yidhi shirka magaalada Baydhabaa loo soo wareejinaya iyadoo Daarood lagala cararaayo. Markaasi waxaa la doonayey in ay dhahaan Baydhabo iyo Bakool iyo Gedo iyo Shabeellada Hoose iyo Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe annagaa ku gorgortamayna, inay dhahaan shirkaba in Baydhabo laga dhigo iyagoo haysta. Maxaa loola jeeday? Meesha macnihii shirka lagu qabanayaba annagaa iskale inay dhahaan. Xilligaasi gobolka Bakool yaa waxay u magacaabeen nin Habar Gidir ah, gobolka Baay nin Habar Gidir ay u magacaabeen, gobernatore ay uga dhigeen, Shabeellada Hoose nin Habar Gidir ay u magacaabeen, Jubbooyinka la kadaalika, Gedo ma arkaysa macnihii iyagaa saydaraynay. Ujeeddadooda maxay ahayd? Carruurihii xataa way soo kaxaysteen, carruurahooda, farkeetooyinkooda fiiqfiiqan iyo fandhaalladooda iyo farowyadooda waaweyn, fuujaankooday soo qaateen, beerihii bay degeen. Hadda ma fahmaysaa? Ujeeddadoodu marka maxay ahayd? Ujeeddadoodu waxay ahayd inay dhulkaasi mulkiyaan oo ku gorgortamaan oo ku xisaabtamaan oo ay ku xisaabtamaan dawladnimada markay timaaddo in Soomaali shir dawladnimo ay isugu imaanayso. Way ogaayeen inay dhahaan dhulkan laga soo bilaabo Hobyo ilaa iyo Kismaayo, dekeddaasna ay qabsadaan, dekedda Kismaayo hadday qabsadaan ay dhaqaale ka sameeyaan, ay ku saydareeyaan dalka tii. Laakiin RRA way hor istaagtay soomaan. RRA markay hor istaagtay, macnihii haddana dawladnimaa lagu khiyaanay. Dawladnimadii marka lagu khiyaanay, dhulkii Shabeellada Hoosaa dib loogu qabsaday. Haddana markaasi kadib ayaa macnihii waxaa ma arkaysa macnihii ay noqotay in RRA la isku diro. Way isku direen, labay u kala jebiyeen, tuun iyo toorobooray isu baabi'iyeen si awoodda. Fiiri, dadka la rabo dhulkooda in lagu gorgortamo oo dawlad lagu noqdo, hadday iyagu dhulkoodu maamulaan, yaa macnihii xaggay ku gorgortamayaan? Population iyo macnihii dhulba ma hayaan. Okay, Nairobiya la isugu yimaaday, Raxweyn oo isu soo dishay, tabar badan aan lahayn, ugu yaraan waxay caynsantay oy badbaadsatay 61 xildhibaan. Maay dastuurkana maayo maxaa in lagu qoro, kuraasaa la isugu tumay, way ku guulaysatay. Ninkii Raxaweyn oo boqol horaha ahaa, madaxweynaha loo filaya caalamka dhaqaalaha ay u dhiibeenna hotel ay ku ceejiyeen, isagaa madaxweyne ka noqon lahaa meesha. Ina Cabdirashiid maan lahay hele Cabdirasaaq, wax noocaasa, wiil dhallinyaruu ahaa. Waa yahay ee dagaalkaasi federaalka way diidanaayeen. Cabdillaahi Yuusufna federaalka waa ku qasbantihiinuu lahaa. Wasiirradii, wasiir mucaarad ma noqon karo. Guddoomiyaha baarlamanka iyagoo iswatay Xamar ka soo degeen, waxay dhaheen dawladda waa diidannahay, ciidamo safka hore iyo safka dhexe iyo waa tii laysku haystay. Maxaakiimtay taageereen, maxaakiimta si dawladdaasi ay u burburiyaan. Waa tii Iidaale iyo Daynuunay weerar ay ku qaadeen oo Itoobiya ay dhahday haddii Baydhabo lasoo weeraro, Adhisababa iyadoo lasoo weeraray ka dhigan tahay waanu gelaynaa. Dagaalkana sidaasuu ku dhacay, iyagaa daandaansii sameeyey. Intaasi kitaabna ma wadin. Waxaa weeye dawlad diidnimadaasi waxaa ku dhaliyay federaalkay diidanaayeen. Federaalka waxay rabeen in ay marka dhulkan lixda gobol ay gacanta ku dhigaan, Hobyo ilaa iyo Kismaayo iyo Doolow ay ku gorgortami karaan, markaas kadib inay federaal dhahaan dalka nin walba meeshiisa xukumo. Tii baa weli socota. Marka kaartadii Cabdiqaasin shaqayn weyday, Caydiid u dagaalamay isagoo ooliyo burshaato marsiisan, dhundhashiika ku dheggan, dhabarka xabadda dhexda looga siiyey Xaabare, laguna dhammaystiray Suuq Bocle, isla iyagu madaxa ay kaga gooyeen reer Hilowle, isagu reer Jalaf buu ahaaye. Hadda ma fahmaysaa? Tii baa socota oo Xasan Sheekh Maxamuudna markay Farmaajo ay ku shaqayn waayeen, ku shaqaysan waayeen Habargidir oo ay dhaheen ma arkaysa macnihii Farmaajo ii geeya markii hore, markii dambe ra'iisul wasaarenimadii markuu ka diidey oo Xasan Cali Khayre oo Murusado ah ra'iisul wasaare uu ka dhigay, ay dhaheen macnihii waa laangaab Xasan Cali Khayre, intay ka dhacday Murusado waa waraabayaal ay dhaheen, waa cay, waa edab darro fiiriya ay dhaheen, macnihii ay ku xadgudbeen oo waxba aanay u reebanin siday rabeen markay Farmaajo ka waayeen. Waa tii markii dambe Xasan Sheekh Maxamuud ay dhaheen Cali Mahdi dil, Cali Mahdi baa la shaqayn jirtay oo nala dagaalamay, noo xaqiiji, haddaa Cali Mahdi aad dishid kursigan waa ku saaraynaa, laakiin ballan 2026-ka annagaa noo dhiibaysaa. Tii baa socota. Hadda ma fahmaysaa? Marka ciyaartan macnihii dagaalka gobolka Gedo iyo dagaalka ma arkaysa Laasacaanood dhammaantood Habar Gidir baa wadata. Dagaalkay xadkay xawaaraha 1991-dii buu daba joogaa. Fiqi iyo Farmaajo markuu joogay ma ku dhahay Waxaa dib loogu noqon doonaa 91-dii markii hasha ama geela 91-dii ay ku soo qoranayeen. Kaartaa u qornay, tii baa socota. Waaya, Xasan Sheekh Maxamuud marka isagu wuu ku qasban yahay kursigii uga degi doonaa Habargidir hadday macnihii u marto. Sidoo kale muxuu marka raadsanayaa? 2 sano oo extensiona oo wakhti dheeraysiya inuu sii joogo, nimankaana in dhul loo qabto. Dhulka ay rabaan waa maxay? Ha shigshigin. Gobolka Shabeellada Hoose, gobolka Baay, gobolka Bakool. Baay iyo Bakool maxaa yaalla? Masageleyba ka baxday. Maya, dhulka dahabuu noqday. Masagada uma baxdo dadkan. Masaga ma cunno, waa been. Eelayda cunta. Masagadiyaa la la'yahay. Qofkii jabaa lagu kabaa. Gabadhii masaga cuntaa subag iyo saliid xataa uma baahna. Dhabarnadeedu say u dhaldhalaalayaan waad yaabaysaa. Waa nature waaye, nature waaye. Dhulka macnihii muhiimaddiisu waad aragtay. Kuwii 1995-tii ku duulay ilaa hadda qaarkood macnihii meeshay beer ka tabcadaan oo ma soo bixin. Hadda ma fahmaysaa? Waa kuu akhrinayaa casharkan, qaado. Nin kasta oo koonfur Soomaaliya degganow, nin kastaoo Soomaali ahow ama gabar walboo Soomaali ahow, Shabeellada Hoose gobolka la yidhaahdo, gobolka Baay, gobolka Bakool, gobolka Jubbada Hoose, gobolka Jubbada Dhexe, gobolka Gedo, magac dawladeed iyo magac Shabaab in lagu qabsado sidaasaa ka go'an. Waxaa u qoran South Central Soomaaliya oo Maraykanka iyo meel walba ay isku dayeen jaamacadaha xataa inay ka iibiyaan oy dhahaan dhulkan waa dhul Hawiye. Kaartay la yimaadeen. South Central Google-ka gal. Doodaa ka dhacday Maraykanka iyagoo wareejinaya South Central dhulkii macnihii Soomaali weyn, Digil Mirifle u badneed, iyagoo dhahay annagaa iskale. Arday meesha dhiganaysa oo Raxweynaa ku soo baxday: "Seed u sheeganaysaan Hawiye male dhulkan, annagaa iskale, maayaana looga hadlaa," baa la yidhi. Marka war ma ogidiin dagaalka macnihii dibadda socda xataa. Aan soo ururiyo marka, aan soo ururiyo. Dagaalka waxaa ku lamaanan Xamse Cabdi Barre oo matalaaya nin la yidhahdo Cumar Jees. Ogaadeenka weligiisa uu kala jabnaa isaguna, haddaad og tahay. Markii Siciid Cabdulaahi Deni aabbihii iyo walaalkii Xamar ay ka qaxaayeen, reer Xamar bay ahaayeen 91-dii. Ilaan Siyaad Bar hala saare keliya laysku ogaa. Markii dambe Mareexaanha lagu daraa layidhi. Haddana markii dambe Daarood oo dhan waxaa la yidhi waa faqash, aragtidaa lagu toogto, haddaad og tihiin. Marka Daaroodkii degganaa Xamar waxay ku khasbanaadeen inay cararaan. Siciid Deni iyo aabbihii Cabdulaahi Deni iyo walaalkii markay ka qaxeen magaalada Muqdisho, buundada Araare USC da Hawiye ay hoggaaminayaan iyagoo fadhiya meeshaasay ku dileen Cabdulaahi Deni. Denigaan hadda aabbihii iyo walaalkii meeshaasay ku dileen. Siciid Deni wuu ka badbaaday Ilaahay amarkii, wakhtigiisaa dhinnaa. Hadday leeyihiin markay maqaayadaha ku kaftamaayaan, Deni maalintaas inaan dilnaa la qaatay. Maanta macnihii caqabad naguma noqdeen, isagaana fahamsan, waxaan kaloo dhanna ma fahamsana. Raxweyntan iyo ma arkaysa Mareexaankan siyaasadda sheeganaya iyo kulli waa dardari karnaa. Marka isku soo wada duub, marka xilligaasi Cumar Jees niman la dhahaay dagaalka waa Hawiye Daarood Aadan Gabiyoy markay lahaayeen, Cumar Jees oo ma arkaysa macnihii u dhashay Ogaadeen ayaa macnihii la jiray nimankan aad u jeedid. Siyaad Barana dadkii xabadda ku bilaabay ka midka ahaa oo dabka isagii Aadan Gabiyow. Intaasi ma fahamtay? Marka soo ururi, Ogaadeenkan shakhsiyaadka ah Xamse Cabdi Barre, Xamse Cabdi Barre wata oo Cumar Jees matalaaya oo Salballaartii Caydiid uu joogay oo kale ah ayaa hadda waxaa u hoggaaminaya Mahad Salaad. Marka gacanta waa Mahad Salaad, siyaasaddana waa Cabdiraxmaan Odowaa. Waa nin Saleebaan ah iyo nin Cayr ah. Intaasi ma fahamtay? Intaas waa fahamtay baan u malaynaya. Marka dagaalkan waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud dhiiqaa lugaha loo geliyey. Dhiiqada lugaha loo geliyey maxay tahay? Dhul ballaarsiyaan rabnaa, dhulkan inaan qabsanno. Xaabadaanna waa la soo kaxeeyey. Lafta Lafta Gareen iyo waxaan iyo ma arkayse kuwaan ma arkayse Mareexaanka abtiyaasha u ah shub shub iyo macnihii xaggaa laga soo maray. Waa kan Fartaag Baydhabo uu ka degey. Okay, danta laga leeyay maxay tahay? Danta laga leeyay Kismaayo inay xaqiijiyaan Raxaweyn iyo Mareexaan. Markaas kadib inta ku soo fadhiista in la dhaho, kadibna la yidhaahdo maba jiro wax la yidhahdo Digil iyo Mirifle, maba jiro wax Mareexaan la yidhahdo, Shilaabaha aadaano Mareexaanka iyo kuwo annaga aan raranaha noo dambeeyaan. This is what's going on, this is the reality. Ha, hadda ma fahmaysaa? Taasaa keentay marka Mareexaanka Buura Xaawo jooga iyagoo Axmed Madoobe diidan in Daaroodnimo aanay u taageerin, maantay badankood ay u taageereen odayaasha, yacni halaagga soo socda. Hadda dhulkiyaaba la iska tirtirayaa.
Wax ka daranaa yimaaday kii hore ee laga cararaayay. Waaya, marka Xamse Cabdi Barre iyo waxaa shuraako ah iyo ninka la yidhahdo Mahad Salaad, yacni meesha maqaayadda Habar Gidiraa wadata, magacii dawladnimada isticmaalaysa. Intaasi waa fahamtay baan u malaynayaa. Maqaayaddan marka Habar Gidir iyadu Hobyo ilaa iyo Kismaaya u cad, ilaa iyo Doolow, ilaa iyo Amuma iyo Kudhaa, ilaa iyo Ceel Berde iyo Caate iyo Yeed, dhulkan in ay carruurahooda dejiyaan. Xasan markii laga qixinayo, xataa uu ka qixinayo meelaha, macnihii way isla ogaayeen Qoorqoor iyo waxaa ka soo fakatay sir oo ay diidayeen in la sheego. Idaacadda yimaadeen, waxay dhaheen haddii na la raraayo hana loo raro Jubbooyinka, Bu'aale ilaa iyo Shabeellada Hoose, Baraawe, dhulkan dhankaan hana loo raray dheheen. Macnihii Cadaado iyo Dhuusamareeb yaa naloo rarin, yaa naloo celinin, dhankaan oo dhan ma maqli karno. Intaasi waa garatay baan u malaynayaa. Waay, qodobkaasi haddii aan ka gudubno marka.